Ciidamada Suudaan ayaa la wareegay gacan ku haynta waqooyiga magaalada Khartoum ee caasimadda. Haddaba warar dheeraad ah oo ka soo baxay dagaalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in la dilay taliya sare oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Cimraan Cabdulaahi oo ah la taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ayaa xaqiijiyey geerida taliya Raxmatullah Almahdi oo loo yaqaanay Jalxa. Sababta geeridiisa iyo goobta uu ku dhintay midna lama sheeginin. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ayaa shaaciyey geerida Aljalxa iyo walaalkiisa, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, ila lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in uu ku dhintay duqeyn cirka ah oo loo adeegsaday diyaarad drones ah, taasi oo bartilmaameysatay kolonyo gaadiid ah oo maraysay aagga dooxada cagaaran ee degmada bariga webiga Niil ee bariga caasimadda Khartoum. Jalxa ayaa waxa uu hogaaminayay dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo geesiyaasha Gordofaan waa Kordofaan, waxa kuwaasi la aasaasay ama ciidamadaasi la aasaasay sanadkii 2020-kii. Dhaqdhaqaaqana ayaa ka howlgalayay goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Kordofaan Galbeed, waxaana xubnihiisa intooda badan ay ka soo jeedaan beesha Miseriya. Jalxa waxa uu si rasmi ah ugu biiray bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii kooxda RSF. Taliyaha ayaa si joogto ah waxa uu soo bandhigi jiray ee muuqaalo baraha bulshada ah, isaga oo ballan qaaday in uu la dagaalami doono waxa ugu yeeray haraadiga nidaamkii hore. Ilawareedyo ayaa waxay tilmaamayeen in gobolka bariga webiga Niil uu hadda ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ee beesha Maseriya iyo Meheriya, waa Meheriya oo ah beesha uu ka soo jeedo taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamdate, kadib ee dilkii Jalxa. Waxaa kale oo la sheegay in xubno ka tirsan Maseriya ay baahiyeen fariimo ay uga aargudanayaan dilka Jalxa.
Maraykanka ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado tilaabo lagu joojinayo kororka colaadeed ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kadib weerar ay ku qaadeen xoogaga M23 ay taageerto Rwanda magaalada Goma, caasimadda gobolka waqooyi ee Kivu. Intii lagu guda jiray kalfadhigii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xalay ka dhacay New York, Dorothy Shea oo ah ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday xabad joojin deg deg ah iyo in la joojiyo dagaalka ka socda bariga Congo. Dorothy ma aysan cayimin tallaabooyinka saxda ah ee Maraykanku doonayo in la qaado, laakiin Golaha Ammaanka wuxuu cunuqabateyn kusoo rogi karaa dhinacyada lagu eedeeyo hurinta colaadda gobolka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa dhacay saacado kadib markii ilo madax bannaan ay xaqiijiyeen in dagaalyahanada M23 ay galeen gudaha magaalada Goma, oo ah magaalo weyn oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyagoo la wareegay garoonka diyaaradaha kadib dagaalo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada Qaramada Midoobay, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta dowladda Congo. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa telefoon kula hadlay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, isagoo ka muujiyey walaac xoogan xaaladda colaadeed ee bariga Congo, gaar ahaan waxa ka dhacaya Goma. Shalay, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa la hadlay Kagame iyo madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi si uu xakameeyo colaadda taagan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda Rwanda inay ciidamo u dirtay Goma si ay u taageeraan falaagada M23. Dhanka kale, Rwanda ayaa sheegtay in dagaalka socda uu khatar ku yahay amnigeeda, balse kama aysan hadlin toos in ciidankeeda ay joogaan Congo. Intii lagu jiray kulanka degdega ah ee Golaha Ammaanka xalay, wasiirka arrimaha dibadda ee Congo Therese Kayikwamba Wagner ayaa ku baaqday in ciidanka Rwanda ay si degdeg ah uga baxaan dalkooda, la joojiyo dagaalka, laguna soo rogo cunuqabateyn saraakiisha Rwanda. Wagner waxay sidoo kale dalbatay in la saaro xayiraad hub ah Rwanda, in la joojiyo iibsiga khayraadka dabiiciga ah ee Rwanda iyo in laga qaado Rwanda kaalin kasta oo ay ku leedahay howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Axaddii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan ka soo saaray isagoo ugu baaqay xoogaga M23 in ay joojiyaan weerarka Goma, isla markaana ay si deg deg ah ciidamada shisheeye ee colaadda ku lugta leh ay uga baxaan aagaasi. Ugu yaraan 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Congo ayaa isu soo dhiibay oo magangelyo ka helay saldhigga Qaramada Midoobay, halka askar kale ay u baxsadeen dhanka Rwanda. Goma oo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof ayaa horay hooy ugu ahayd 700,000 oo barakacyaal ah ka hor xiisadaha colaadda ee ugu dambeeyey. Waxay ku taalaa harada Kivu, xuduudna la leh Rwanda.
Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyey hadallo uu ku sheegayo in uu qorshaynayo in dadka reer Gaza laga daadgurayo Marinka Gaza, waxaana uu soo jeediyey in dadkaasi 1,500,000 oo ka mid ah la geeyo waddamada Masar iyo Jordan, arrintaasi oo labadaasi waddanna ay si adag uga hor yimaadeen. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegtay in mas'uuliyiinta Jordan iyo Masar wadahadallo ay la yeesheen mas'uuliyiinta maamulka Trump, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen qorshaha ku aadan sida ay uga soo horjeedaan arrinkaasi. Donald Trump ayaa ku macnaynaya qorshaha barakicinta in ay tahay in dadkan loo dhiso deegaanka, sida hadalka uu dhigay, laakiin shaki weyn ayaa ku gadaaman hadalkiisa kadib markii warar isburinaya ay ka soo baxeen. Mar waxa uu leeyahay dadkan si ku meel gaar ah ayaa loo geynayaa waddamada Masar iyo Jordan iyo dalalka kale ee Carabta. Marna waxa uu leeyahay waxaa dhici karta halkaas inay muddo dheer sii joogaan. Dadka reer Gaza arrinkaasi ma ahan mid u cutamaya. Haddaba muuqaalkan aad arkaysaan waa Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi. Burbur baaxadle ayaa ka socda halkaas ama ka dhacay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Israa'iil si joogta ayay u duqaynaysay waqooyiga Marinka Gaza. Muuqaalkan waxaa qaaday sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo booqday shalay jiidda waqooyi ee Marinka Gaza. Waxyaabaha uu ku soo arkana waxaa ka mid ah burbur ballaaran. Gaarigu waa socda sidaad u jeedaan, waxaana halkan aad ku arkaysaan burbur baaxad weyn oo baahsan, iyadoo xitaa ishaadu aysan qabanayn hal guri oo dhisan. Muuqaalku waa uu sii socdaa, waxaana sidoo kale aad halkan ku arki kartaan waddooyinka in dhowrkii maalmood ee dadka Falastiiniinta ay dib ugu laabteen Marinka Gaza ay dayactireen, yacni burburkii iyo wixii kale ee jidka daadsanaa, gaar ahaan guryihii dumay iyo gaadiidkii la gubay inay ka qaadeen oo markaasi waddooyinka ugu yaran ay furteen. Haddaba maxay tahay fariinta dadka reer Gaza ay dirayaan? Waxaan tusi doonaa muuqaal ka mid a muuqaaladaasi. Muuqaalkan waa lamaane da' ah oo reer Gaza ah. Waxay ku sugan yihiin xeebta Marinka Gaza. Calanka Falastiiniinta ayay haystaan sidaad arkaysaan. Waxaana fariin ay u dirayaan Donald Trump. Waxay leeyihiin ciidan iyo calankan iyo xeebtan annaga ayaa iska leh, meelna uma soconno. Intaasi oo keliya ma aha. Muuqaalada iyo fariimaha ay dirayaan dadka reer Gaza waxaa ka mid ah muuqaalkan kale. Waa qoys ku soo laabtay gurigoodii oo burbursan. Waxay diyaariyeen muuqaal kooban guriga markay soo galeen siduu ahaa iyo weliba dayactirka ay ku sameeyeen ee degdega ahaa, iyadoo weliba guriga inuu burbursan yahay, daaqadihi ay burbursan yihiin, albaabadii ay burbursan yihiin, ayay waxay sameeyeen si degdega sida halkan aad ku arkaysaan inay ku hagaajiyeen, ku dayactireen, isla markaasna xitaa fadhigii ay dhigteen gurigii iyo musqushii iyo jikooyinkii oo burbur laakiin ay hagaagsadeen. Halkaasna ugu dambayntii cuudka iyo shumac ay ku shiteen, oo macnaheedu ay tahay innaga ayaa halkan iskale, ama ha burbursanaato ama ha dhisanaato, ha qurxoonaato ama ha weji xumaato. Dhammaan muuqaaladan ayaa waxay ka turjumayaan, ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, dadka arrimahan ay ka faallooda, in dadkan aysan meelna u socon. Waxaa sidoo kale arrimahan ay ka hadlaya dadka Falastiiniyiinta oo warbaahintu ay mikrofoonka la dhex qaaday. Waxaana la weydiinayaa su'aalo kala duwan oo la xiriira sideed u aragtaan hadalka Donald Trump uu jeediyey. Dhammaantood waxay leeyihiin meelna uma soconno. Dhulkan waa dhulka yagii, waa dhulkayna ku dhalanay, waana dhulka aynu ku dhimanayno. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlaysaa sida Israa'iil ay niyadjab uga qaaday dadkan Falastiiniyiinta ku soo laabtay waqooyiga Marinka Gaza. 24kii saaci lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil, ha noqoto raadiyaasha iyo telefishinada, intuba waxay ka faalloonayaan dad 400,000 ku dhow oo soo laabtay 24kii saaci lasoo dhaafay kula soo laabtay waqooyiga Marinka Gaza. Qaarkood waxay leeyihiin sida wargeyska Haaretz oo kale, tani waxay meesha ka saartay aragtida Israa'iil ay ahayd in lagu qabsado waqooyiga Marinka Gaza, oo xubno wasiir ah oo ugu horreeya wasiirka maaliyadda qaranka ay si weyn xoogga u saarayeen in waqooyiga Marinka Gaza intii la dego oo la qabsado dadka Israa'iiliinta halkaasi la dejiyo. Laakiin calaamadahan muuqda ee dadkan soo laabanaya waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay dadkan inaysan meelna u socon, ayna ku adkaysanayaan dhulkan inuu yahay dhulkoodii, dhimasho mooyeena aysan si kale ku dhaafi doonin. Waxay ku soo kordha arrintaasna waynu arki doonaa.